Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxaha huwanta ka qabtay hubkii ugu badnaa oo loo waday. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hubka ay qabteen kusoo bandhigay saxaafadda. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan raggii hubka usoo gelinayay kooxaha huwanta ee ka dagaalmayay magaalada Laascanood. Oo huwanta oo ayaamihii ugu dambeeyay barashar iyo cadaadis kala kulmayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay huwantu hadda go'doon ku tahay magaalada Laascanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka xidheen hubkii wadooyinka usoo mari jiray kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Hubka aadka u tiro badan ay qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa ayay sheegeen in ay loo waday kooxaha huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood, iyagoo ciidanka qaranku doonayaan in kooxaha huwanta go'doon ku geliyaan magaalada Laascanood, iyagoo doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay kooxaha huwanta barashar iyo cadaadis ku saaraan si ay dagaaladii ugu qaraadhaa ku dhex maraan magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in waxa kale ay qabteen ay yihiin daraagis loo waday kooxaha huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Waxa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen daraagiska loo waday kooxaha huwanta in ay magaalada Laascanood dilalka qorshaysan ka geysan jireen kooxaha huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyay cadaadis iyo barashar xoogan ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood ayaa waxaa la sheegay hadda in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay qaadaan dagaaladii abid ugu cuscuslaa ay kuna qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya. Huwanti oo haddaba goodoon ku ah magaalada Laascanood ayaa la sheegay in hubkii iyo saanadii military ee soo mari jirtay ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhexda u galeen. Waxaa kaloo lagu godoomiyey in aanay huwanta hub dambe aanay usoo gelin magaalada Laascanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka duulaya in ay dhibaato kastoo kaga iman karta kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay soo afjaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondeynayaan ayaamaha soo socda inay dagaalo culculus ku qaadaan iyo duqeymo ay ku burburinayaan kooxaha huwanta. Waxaa kaloo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay xuduudeeda ay tahay muqadas aynay tagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wacd ku mareen inay calanka tawxiidka ay ka babin doonaan xagga xuduudda. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegeen shacabka inaan maanta looga biqi doonin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa haddaba dhankeeda ka dareemaysa cadaadiska abid ugu badnaa ay kaga imanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu afarta koone ee jihadaba ka haraareeyay magaalada Laascanood, iyagoo la doonayay in kooxaha huwanta dhammaantood halkaa lagu wada basbeelo. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda goodoon ku tahay magaalada Laascanood maadaama ay hubkii ay haysatay gabaabsi ay ka yihiin kooxaha huwanti. Hubkan ayaa la sheegay in iyaga loo soo waday lana doonayay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhibaateeyo, la doonayay in lagula dagaalamo, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baadhis dheer sameeyey ka hortag dheer ayaa la sheegay in ay hubka dhammaantood siduu u dhanna ay gacanta ku soo qabteen. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay qabteen basaasiin iyo jaajuusiin u shaqeynaya kooxaha huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Basaasiinta la qabtay ayaa la sheegay in tiradooda lagu qiyaasay ilaa 5 basaas oo ka u shaqeynaya kooxaha huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Basaasiintan ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in dhammaan xogta ay hayaan ay kala soo baxaan basaasiintan iyo jaasuusiintan isku soo bahaysatay. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wacad ku maray in ilaa inta magaalada Laascanood ay ka xasilayso in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay kasoo bixi doonin. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jira sida ay cadowga kusoo duulay huwantu horkacaysa iyo argagixisada Cabdimadoobe in ay magaalada Laascanood dib uga xoreeyaan, aynay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo celiyaan. Magaalada Laascanood oo iyadu ka baxday ayaamihii ugu dambeeyay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hadda inay Somaliland qoondeynayso in ay amniga magaalada Laascanood dib uga soo ceshato, kooxaha huwanta ay ka dagaalamayana dhammaantooda xagga ay ku wada xasuuqdo. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa inay beesha caalamka tustay in ay meesha argagixisadii ugu badneed ay soo gaadhay magaalada Laascanood, iyagoo habeen iyo maalin huwantu ay ka geysatay magaalada Laascanood dilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo boobka ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Shacabka magaalada Laascanood ayaa sheegay in dilalkii abid ugu badnaa inay ka dhaceen magaalada Laascanood inta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen. Waxaa kaloo ay Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay meeshu ay noqotay xaruntii Al-Shabaab, maadaama ay Soomaaliyada shishe Al-Shabaab aad ugu sii dhammaanayso kana ay kana soo yaacayaan dagaalada ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu sheegtay inay hadda diyaar u tahay in ay Wadankayga ka caabiso Al-Shabaabta iyo huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood, dibna amniga magaalada Laascanood ugu soo celiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ka waday duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay abid ciidamadii abid ugu tiro badnaa inay dul heebaabayaan magaalada Laascanood, iyagoo la doonayo huwanta dhammaantood inay afka iska mariyaan. Ciidamada aadka u tiro badan ee saanadooda militari wata iyo gawaadhidooda gaabshaaman ee nooca dagaalka ayaa la sheegay in ay Somaliland doonayso ayaamaha fooda inagu soo haya in ay gudaha magaalada Laascanood u geliso ciidamada aadka u tiro badan. Ciidamada ayaa waxaa lagu qiyaasaa tiradooda ay Somaliland doonayso in ay magaalada Laascanood la wareegaan ayaa lagu qiyaasaa ilaa ku dhowaad meelaha 40,000 oo ciidan inay ka joogaan magaalada Oog. Taliska Oog ayaa isagu laiskugu geeyey saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada ugu badnaa. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay istaraatiijiyadda dagaalka ay ugu dejin lahaayeen kooxaha huwantaana ay kala hortegi lahaayeen. Dagaalo aad u culus ayaa waxaa la sheegay inay hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dejisay istaraatiijiyadii dagaal ay kula dagaalami lahayd kooxaha huwanta. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horkacaya taliyaha Nuux Taani oo isagu hogaamin doona dagaalada culculus ee lagu qaadi doono kooxaha huwanta. Huwantii haddaba iyagu dhinaceegu waxay ka dareemaysaa barashada iyo cadaadis, maadaama ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba cunaqabatayn ka saartay, maadaama ay magaalada Laascanood hub haba yaraatee aan usoo geli doonin macalaa dhaqaale. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa iyagu haddaba sheegay in ay doonayaan in miiska wadahadalka iyo saraakiisha huwanta ay soo fadhiistaan, maadaama ay hadda ay ku xun tahay taladii. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay inay qaarkoodna doonayaan in ay dagaalka la galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna ay doonayaan inay hadda dagaalka ka baxaan. Waxaa la sheegay in ciidamada huwantu jidii hore ee dagaalka dhammaantood ay soo faaruqiyeen, maadaama ay u bacbac dhigi karin ciidamada qaranka aadka u tir badan ee habeeniyo maalin dulay abaabaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo kooxaha huwantu ay sheegay inay hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinac walba kaga awood badan tahay, marka ay noqoto dhinaca ciidanka iyo marka ay noqoto xagga hubkaba lagaga fiican yahay kooxaha huwanta ay ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo huwantu sheegtay inay wixii intaa ka dambeeya haba yaraatee aanay iska celin doonin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinac walba iskaga soo bahaysatay ee dowladaha shisheeye macaala ku fangaraynaya sidii ay Al-Shabaab aanay ugu fidi lahayn Geeska Afrika. Waxaa kaloo la sheegay in ay garaadadu hadda ay qorsheynayaanba in ay qaataan calanka nabadda ayna kana babiyaan magaalada Laascanood, maadaama hadda garaadadu ay ku xun tahay taladooda aynay talo dambe aanay goon doonin, maadaama ay huwantu aad ugu yartahay ciidamada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay hadda inay ku jiraan ciidan uruursi ay kasoo dawirsadaan dowladaha jaarka ee dowladda yar ee taarta daran ee Puntland inay ciidamo ku idhahdaan nasoo siiya. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay faragelin ay ku hayso dowladda Puntland xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka magaalada Laascanood, ayna u soo hubeynayso argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Waxaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku aanaysa wax kasta oo ka dhacay magaalada Laascanood in ay ka dambeyso dowladda Puntland. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in ay dowladda Puntland mar waliba ay nabad ugu baaqayso, aanay magaalada Laascanood ay ka baxaan faragelinta iyo amni darrada ay ku hayaan.